Nasiibkaaga halkan baynu ku tijaabin doonaa. Caagadan hal mar baad istajin doontaa, se waxaad heli doontaa hadiyaday kugu tala gashay shirkadda Winelis. Sidaad u aragtaa?
Waa khayr weeyaan.
Waay, soo dhow. Waa yahay bisinka.
Weli gama dhicin, gama dhicin.
Waay, ka cesho. Daaya, daaya. Oo, waa yahay, bilow. Ah, waa ku bilow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanay saaxiibayaal, bartaad naga daawanaysaa Dhambaal Digital. Maanta haddaba maxaan idiin wadnaa? Waa challenge cusub iyo muuqaal cusub. Challengegan intaynan barnaamijkeena gudagelin waxaa maalgeliyey shirkaddeena Winalis. Haddaba challengegu soo dhacayaa, aan isla daawano. Tartamaha koowaad, soo dhow saaxiib, adoo magacaa ku bilaawaya.
Cabdirashiid Ismaaciil Madhig.
Cabdirashiidow, saad u aragtaa challengegan?
Wallaahi hore uma aragta, waa fiican yahay.
Laakiin waad isleedahay de waad
Insha Allah waan guuleysanaa, insha Allah.
Waay, waan ku bilaabi doonaa. Caagadda saddex jeer baad taagi doontaa. Caagadda haddaad saddex jeer taagto, waxaad heli doontaa jaayisaday kugu talagashay shirkadda Winalis. Waay, soo dhow. Waayey, halkii markii koowaad buu bilaabay saaxiibkay, uu kaga soo wada qaadi gaadhay. Waxaa soo dhawanayaa ka qayb qaataa labaad. Saaxiib, soo dhowaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nuurdiin Kuweyti.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku waa barnaamij heer caalamiya laaco lis sameeyaan.
Hore ma soo ciyaartay barnaamijyo noocan oo kale?
Ma maan ciyaarin, laakiin waa markii ugu horreysaan ciyaarayo.
Waay, barnaamijkan caagadaasaad ku ciyaari doontaa. Caagadda haddaad saddex jeer taagto, waxaad heli doontaa jaayisaday kugu tala gashay ama hadiyaday kugu tala gashay shirkadda Winalis. Sidaad u aragtaa?
Waa heer caalami.
Waay, soo dhow, caagadda qabso.
Bismillah.
Waa adigii caagadda. Waa yahay, waa ka xumahay, aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhoweyn doonaa tartamaha saddexaad. Saaxiib, soo dhowaada, magacaaga ku bilaawaya.
Cabdullahi Cusmaan Jaamac magacaygu.
Cabdilaahi, soo aragtaa barnaamijkan?
Wallahi waa maasha Allah, si wanaagsan baan.
Hore ma soo ciyaartay?
Waan soo ciyaaraa, laakiin waxaad leedahay ku guuleysatay imika.
Waay, caagadan baad saddex jeer ridi doontaa. Saddex jeer hadday saas u taagantahay u istaagjiso, waxaad heli doontaa jaayisada ama hadiyaday kugu tala gashay shirkadda Winalis. Soo dhow. Waaye, ku soco. Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad waan aad baa dhawey.
Waay, adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdi Cabdillahi Dilaal waa.
Cabdiyo, soo aragtaa barnaamijkan?
Waa barnaamij cusub ood weli suma diinba.
Hore maad ciyaarin lahayd?
Weli hore ma ciyaarin.
Barnaamijyo noocan oo kale ma ka soo qayb qaadatay?
May, iminka ugu horreysa waa.
Iminka kugu horreysa. Maxaad is leedahay?
Dee bal waa isku dayaa bal.
Waay, caagadan baad qabsan doontaa. Saddex jeer ba saasay u taagantahay u istaajin doontaa. Haddaad saddexdaa jeer istaajiso, waxaad heli doontaa hadiyada ama jaayisada kugu tala gashay shirkadda Winalis. Soo dhowo.
Insha Allah.
Waay, Cabdilaahi uu qabsaday. Waay, Cabdilaahi wakuka udaa udaa wakuka Cabdilaahi oo bo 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 bo. Marxaba, waa ku soo dhaweynayaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Jamaal Xasan Cabdi.
Jamaalow, soo aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij fiican, ugu wanaagsan yahay.
Hore ma soo ciyaartay?
Weligay ma ciyaarin.
Isleedahay waad kaga soo wada qaadaysaa?
Insha Allah baan isku eegaya horta.
Mabtaa?
Waan isku eegaya, haa.
Nasiibkaaga ka hor, nasiibkaaga hoos.
Waan isku eegaya insha Allah bar.
Xagga nasiibka isku tihi?
Wallaahi aad isku fiicni baan isku eegaya insha Allah.
Waaye, waa ku soo dhaweynayaa. Caagadan baad qabsan doontaa. Caagadan saddex jeer baad saa u taagi doontaa. Saasay u taagantay. Deedna saddexdaa jeer hadday istaajiso, waxaad heli doontaa jaayisada ama hadiyaday kugu tala gashay shirkadda Winalis. Sideed u aragtaa?
Waa buu fiican yahay.
Waaye, waa ku soo dhaweynayaa. Waa adigaa caagadda. Waa yahay. Waay, tartamaha xigaan soo dhaweyn doonaa. Walaal, adoo magacaaga ku bilaawaya.
Magacayga Kaysar Cali Jaamac.
Faysalow, waa ku soo dhaweynaya.
Kaysar Cali Jaamac.
Kaysar baa?
Haa.
Kaysar, waa ku soo dhaweynayaa. Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku wuu fiican yahay.
Hore ma soo ciyaartay barnaamijyo noocan oo kale?
Maan soo ciyaarin.
Weli barnaamijyo noocan oo
Haa, weli ma soo ciyaarin.
Challenge noocan weli ma aragtay?
Ma maan arag.
Weli isku wadeen. Xagga nasiibka sidaas ku tihi?
Waan fiican, alxamdulillah.
Xagga nasiibka hadda isku fiican.
Haa, maasha Allah.
Waay, waa ku soo dhaweyn doonaa. Caagadda ma saddex jeer qabsan doontaa? Saddexdaa jeer haddaa istaajiso, waxaad heli doontaa jaayisada ay kugu tala gashay shirkadda Winalis. Waa ku soo dhaweynaa, adiga caagaddan idin kala baxanaa. Soo dhowow. Hadda gacanta ku qabsaday. Waayahay, waa ka xumahay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay saaxiibayaal, phase one-kii tiritriga ahaa waa lasla soo dhaafay oo cid ku guulaysatay lama hayo, laakiin waxaynu u gudbi doonaa phase two-ga. Phase two-ga wuxuu ka kooban yahay caagadan hal mar ba la istaajin doonaa. Waayahay, tartamaha koowaad ee phase two-ga soo dhoweyn doonaa. Soo dhoweyn, adoo magacaa ku bilaawaya.
Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiinow, saad u aragtaa barnaamijkan?
Wuu fiican yahay.
Barnaamijyo noocan oo kale ama ka soo qayb gashay?
Ay, waa markii koowaad.
Xagga nasiibka saas ku tihiin?
Waa ku fiicanay.
Hal mar haddaad istaajiso caagadan, waxaad heli doontaa jaayisadii kugu tala gashay shirkadda Wenelis. Sidaad u aragtaa?
Si wanaagsan sax.
Waay, caagadan qabso, adiga caagadda idin kala baxan. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin wuu hayaa hadda. Oo qalday. Xaaji, soo dhow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Eliyaas Maal Cumar baa la.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Waa barnaamij fiican fiican.
Hore barnaamijyo noocan oo kale ma uga qayb Xagga nasiibka saas ku tihiin?
May, weliga baan gelin. Aad doona si fiican.
Aad buu nasiib fiican. Bal nasiibkaaga halkan baynu ku tijaabin doonaa. Caagadan hal mar baad istaajin doontaa, se waxaad heli doontaa hadiyaday kugu tala gashay shirkadda Wenelis. Sidaad u aragtaa?
Waa khayr weeyaan.
Waay, soo dhow. Waa yahay bisinka.
Weliga may dhicin, igama dhicin.
Waay, ka cesho. Daaya, daaya. Oo, bo, bo, bo. Waan ku soo dhaweynayaa tartamaha xiga, adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Saciid.
Sidaad u aragtaa barnaamijka, Cabdiqaniyo?
Wallahi waa barnaamij fiican, aad u fiican.
Waay, challenge noocana hore ma uga soo qayb qaadatay?
May.
Xagga nasiibka saas ku tihiin?
Waa 50 by 50.
50 by 50.
Ah.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Dee inaan ku guulaysan doono.
Inaad ku guulaysan doonto. Waay, caagada badan noo qaban doontaa, hal mar baad ridi doontaa. Haddaad hal mar riddo, waxaad heli doontaa jaayisada kugu tala gashay shirkadda Wenelis. Sidaad u aragtaa?
Si wanaagsan.
Waa gobonimo sharaf. Soo dhow. Waa yahay, wayna kaa. Allah Allah Allah. Tartamaha xigaan soo dhaweyn doonaa. Saaxiib, adoo magacaa ku bilaabay, soo dhow.
Magacayga waa Nuur Ismaaciil.
Nuurow, barnaamijka saad aragtaa?
Barnaamij fiican.
Walahi barnaamijka madaxaad ka sii xoqatay.
Yaa.
Madaxaad ka sii xoqatay.
Maye, yaraantii baan dooxa ku ciyaari jirnay, waa iska garanay kulli.
Xagga nasiibka saas ku tihiin?
Yaa.
Xagga nasiibka?
Wallaahi waraaba ka daranay, laakiin dee waan ku guuleysan doonaa.
Waa yahay, waa ku soo dhaweynaynaa, nasiibkaagana tijaabin doontaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay hal mar haddaad baashaasaa istaajisa caagadda ah, waxaad ku guulaysan doontaa jaayisada kugu tala gashay shirkadda Wenelis. Saad u aragtaa?
Wallaahi waa si wanaagsantii.
Waa yahay, soo dhow, hawalaacni.
May, walaac halkeena maaha.
Soo ma? Ugu horreyn saaxiib, ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Abti, magacaaga Xamsa la dhahaa.
Waxaad ila egtay Xamsow nin kaga soo wada qaadaya.
Insha Allah waan rajeynaya.
Xagga nasiibka saas ku tihiin?
Wallaahi waa 50-50.
50-50.
Ah, insha Allah.
Xagga malaha nasiibka horaa baad leedahay.
Maysa.
Waay, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay caagadan haddaad hal mar saa istaajiso, waxaad heli doontaa jaysada ma hadiyada kugu tala gashay shirkadda Wenelis. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Ugu barnaamij waa wax fiican. Dhambaalna halkan marka salaamaya shirkadda insha Allah.
Ma cabtaa caanaha Lis ama sharaabada Lis?
Haa, waan cabaa caanaha Lis, waan cabaa.
Waa ku soo dhaweynayaa, caagadda qabsan doontaa. Waa adiga caagadda. Waaye, ku soco. Wayna kaa oo saaxiib, ugu horreyn ku soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Jaamac Kiisa Cali.
Jaamacow, sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa lagu fiican yahay.
Barnaamijyo noocan oo kale ma ka soo qayb gashay?
Hore maya.
Ma jirtaa nasiibkaagu inaad
Nasiibkayga waan tijaabinayaa, laakiin 100% wuu wanaagsan yahay.
Nasiibkaagu 100% waad isku kalsoon?
Haa, aad iyo aad.
50-50 ma odhan karnaa?
Maya, 100%.
Waay, caagadan iyo haddaan dii kala bixi doonaa. Caagadan haddaad ku guulaysato inaad istaajiso, waxaad heli doontaa jaysad ama hadiyada kugu tala gashay shirkadda Wenelis. Saad ugu xidhantay shirkadda Wenelis?
Wallaahi dee aad iyo aad way wanaagsan tahay.
Sharaabada Sbayda ka waran?
Sbayda waan cabaa.
Waad isku fiicantahay.
Haa.
Waay, waan ku soo dhaweynayaa, adiga caagadeedii kala baxaya. Soo dhow.
Bismillah.
Waayahay, waad ka saartay baad meesha. Waayahay, waxaan soo dhaweyn doonaa tartamaha xiga. Ugu horreyn saaxiib, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaal. Maxamed Muuse Cilmi walaal magacay weeye.
Maxamedow, soo aragtaa barnaamijka?
Walaal, aad iyo aad buu fiican yahay.
Challenge noocan ma ka soo qayb qaadatay?
May walaal, hore ugama qayb gelin.
Weli barnaamijyo noocan?
May, ma gelin.
Nasiibkaa ka waran?
Aad iyo aad buu fiican yahay.
Xagga nasiibka saas ku tihiin?
Ya walaal, nasiib.
Xagga nasiibka.
Nasiibka wallahi waa isku fiicannahay.
Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa. Caagadda maad qabsan doontaa, adiga caagadda idin kala bixi doonaa. Caagadda haddaad hal mar istaajiso, waxaad ku guulaysan doontaa hadiyad ama jaysada kugu talagashay shirkadda Wenelis. Shirkadda saas ku tihiin?
Aad iyo aad walaal, waan ku xidhanahay.
Caanaha Lis iyo sharaabada Lis Sbayda?
Walaal, sharaabka ma cabbe, caanaan aad u cabbaa.
Caanaha.
Haa, caanaan aad u cabbaa.
Waaye, soo dhawaan ku soo dhaweynaya. Waayahay.
Bilaaba ma?
Bilow. Ah, waa ku bilow. Magacaaga celi.
Maxamed Muuse Cilmi walaal.
Maxamed Muuse wuxuu noqday tartamihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijka. Maxamed Muuse waxaanu siin doonaa jaayisadii ay ugu tala gashay shirkadda weyn ee Lis. Maxamed Muuse, saad u aragtaa?
Walaal, wallaahi kolley tan waan aqaanay oo waan iska ciyaari jiray, ma garanaysa. Kolley nasiibkayguna waa fiican yahay.
Walaha caagadda biyaha kuma ciyaari jirnay, daasadan odhan karo.
Wallaahi waan ku ciyaari jiray, weliba sbaydaasaan ku ciyaari jiray.
Sbayda liftigeed ku ciyaari jirtay. Haddaynu kulidhaa ku celi ka waran?
Waan ku celin karaa.
Way ku celi. Bal waynoo tijaabinayasi. Kontonkiisa noo dibay.
Saaxiib, waan ku soo dhaweynaa. Malaha waxaan dhihi karayaa dadka 50 sano dambeeyey baasha mad ciyaaraysa.
May, wallaahi marmar waa isku eegi jiray, moogtahay, laakiin de waana iga dhici kartaa. Waxaan laga yaabaa kulley qof dee practice gareeyey, qof kale inaan isku mid ahayn. Yaa qof miiskan baa dhaafinaya bannaankaa ku tuuraya jira, moogtahay.
Saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa, jaayisadaadana waan ku siinayaa. Waa yahay saaxiib, mar labaad waan ku soo dhaweynayaa. Shirkaddan waxaa kuley ku xidhnowde.
Aad iyo aad walaal, insha Allah waan ku Marka horeba waan ku xidhnaa, haddana waan ku xidhnaanay insha Allah.
Sida marka horeba ku xidhnay. Waay, waan ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn kusoo dhawo labaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay barnaamijka. Magacayga waa Xasan Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Xasanow, barnaamijyo noocan oo kale ma ka soo qayb gashay?
Ay, wallaahi weli hore kama qayb. Marka yaraa bay gudoomisay ciyaartiisa baasha.
Waay, nasiibka saas ku tihiin?
Wallaahi nasiib kama sheegi kara, laakiin wanaajin insha Allah rajinaya.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa. Caagadan baad qabsan doontaa. Caagadan haddaad hal mar istaajiso, waxaad heli doontaa jaayisada kugu talagashay shirkadda Winalis. Sideed u aragtaa?
Waan dee soo dhaweynayaa shirkadda iyo guul inaan guulaystana insha Allah rajaynaya.
Xagga shirkadda saas ku tihiin xidhnaashaha?
Wallaahi caanaa lis waan ku suxurtaaba dee.
Maasha Allah. Waay, waan ku soo dhaweynaynaa. Caagadda qabsan doontaa adiga, caagadda wey. Waayahay, ugu horreyn kusoo dhawo labaado, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Mustafa Cabdiraxmaan Hibe.
Magacaagu?
Mustafa Cabdiraxmaan Hibe.
Mustafa, waan kusoo dhaweynayaa. Ka war barnaamijkaasuu kuleeyahay?
Wallaahi aad iyo aad buu fiican sax.
Barnaamijyo noocan oo kale ma ka qayb gashay?
May, weli.
Xagga nasiibka?
Tani waana markii guddoomsan nasiibkayga aniga baluu eegina.
Laakiin haddana sanadadii ugu dambeeyay 50-50 noqon.
Aa, may, ad wallaahi 90 meelahaas waa baluu eegina iminkana.
Caagadan baad qabsan doontaa. Caagadan haddaad hal mar istaajiso, waxaad heli doontaa jaayisada ama hadiyada kugu talagashay shirkadda Winalis. Sidaad u aragtaa?
Waayo, aad iyo aad bay fiicanta, baan isku eegnaa.
Xagga shirkadda saas ku tihiin?
Shirkadda waan ku xidhan wallahi saaxib. Aad.
Waaya, caanaha kuma soo Aada weyn.
Haa.
Soo dhow saax. Yar raalaha saax. Yar keer dirka. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeennii challenge-gii dadweynaha. Barnaamijka waxaa taabagelinayay shirkadda Winalis iyo Dhambal Digital. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.